Ururka suxufiyiinta ee Sooma ee gobolka Sool oo maanta kulan ballaadhan isugu yimi ayaa waxay sheegeen inaanay jirin wax xidhiidha oo ka dhexeeya ururka suxufiyiinta gobolka Sool ee Sooma iyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaana ay ururada caalamiga ee bixiya tababarada ay ka codsadeen in ururka Solja aan mar dambe loo soo marsiinin tababarada ay beesha caalamka ugu tala deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo
Yaasha ka howlgala gobolka Sool waxay ku midoobeen ururka suxufiyiinta ee Sooma oo 9-ka bishii koowaad ee sanadkan lagu qabtay Laascaanood. Sababta loo qabtay waxay ahayd baahiyo jira iyo dareen ay ka midaysan yihiin saxafiyiinta ka howlgala Laascaanood. Marka Sool, gobolka Sool ururkiisa aad aqoonsataan, beelweyntaas reer Sheekh Isxaaqow ee Sooljo samaystayo baan daanadan aqoonsanaynaa, laakiin inta ka horeysa waxaan taaganahay halka Cali Khaliifita ka taagan yahay. Marka waxaan leenahay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Sooljo, Masar Xuuto, laakiin qolyaha kale la shaqeeya iyana waxaan leenahay, war miyadan reerku isma dhaaman miya? Waxaan ururka samaystay isma dhaaman miya? Miyay kuwada socdaan caqli xumada iyo
Sooma waa urur jira, sida Solja ay u jirta bay u jiraan. Marka waxaan u sheegayaa mas-uuliyiinta Solja, haddii aad Sooma ogashihiin baanu anaguna Solja ogolaanayna. Shir baan halkan ku qabanay oo maamulka gobolka iyo wasiirka arrimaha guduhu kasoo qayb galeen. Maalin cad baan ku dhawaaqnay inaanu Solja anagu ka baxnay. Marka waxaan idiin sheeganaa, saxaafadda mihnada aynu ka midaysanna, aynu noqono dad ku midaysan oo diladaa guud ee weriynimadu ay ka dhexayso.
Laakiin iminka wuxuu u ekaaday urur reer isugu biyo shubtay, xaggana aan Laascanood soo gaarsiisnayn, xaggan Hargeysa marka la dhaafana aan Boorina gaarsiisnayn. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha ururka iyo ku-xigeenkiisaba, seminaarkan lasoo abaabul Solja, ururka Solja anagoo kama tirsanin. Waxaa jirta in shalay iyo doraad lasoo abaabulay seminaar aysan ka qaybgelin inta badan saxaafadda ka howlgasha gobolka Sool. Waxaan leenahay Xuuto, dee adeer, annaga tababarna ha noo soo dirin. Marba ciyaal yaroo website ka shaqeeya odhan nina Laascanood tababar kusoo qabta. Annaga waxba ha noo soo dirin, waa isku filana annagu saxaafadayada. Macallimiin aqoon-yahaniin u leh cilmiga saxaafadda oo Somaliland oo dhan kaga aqoon badan baa Laascanood jooga. Kuwa iyagaasaana tababara, kuwa iyagaasaa nagu filan.
Solja proposal qortaa, way baryo tagtaa, waxay u baryo tagtaa waxa weeye beesha caalamka iyo international community-ga. Waxaan u malaynayaa waa ciddii baryada laga badiyo uun baan filayaa inay horumar gaari doonaan. Sooma hadda bisha koowaad baa la asaasay. Waxaan rajaynaynaa inaan horumar badan aanu ku tallaabsan doono. Qolyaha Solja oo lahaa kaadhadh bay bixinayeen, magaaladana way yimaadeen. De waxaa qurux badan horta warbaahintu, nin kastoo mihnada warbaahinta ku jira meeshu joogaba waxay ka midaysan yihiin shaqada. Waxaa weeye ninka Australiyaanka iyo ka Falastiiniyaanka iyo ka Soomaaliga iyo ka Maraykanka meeshu joogaba way isu doodaan saxaafaddu, wayna wada shaqeyna way dhex mari kartaa. Milihii anugu Sooma iyo Solja wada shaqeyna ma dhex mari karto, way dhex mari kartaa oo waan u damqananaa wiilka Hargeysa lagu xidho, oo waan u damqananaa Coldoon oo haddeer ku xidhan si xaqdarraa loogu xidhay Hargeysa, kuna xidhan 2 sano lagu xukumay si xaqdarraa. Waa u damqananaa. Iyaguna sidaas si lamida baa wiilka Laascanood lagu xidho ama Garowe lagu xidho ay ugu damqanayaan, sababtoo ah mihnada ayaa usoo jiidaysa. Marka waxaan leenahay dana way naga dhexeeyaan, danaheena aan wada raacanno.
Mawli Ismaaciil Haradiga, Somali News TV, Laascaano.